Ummadayda islaamka aheey, aniga oo ah qof xanuun weyn qabta oo aanan 19 sano seexan, walaalayaal, aan habeen iyo maalin sidaa usoo fadhiyo, muslinkayga islaamadeedoo iisoo duceeya meelaa joogtaanba. Walaalayaal, ilaa khayr hayna siiyo. Habeen iyo maalin waa soo fadhiya. Waxa weeye qanjidh baa meel iga soo baxay cunahaasa, madaxuna aad buu ii guuxaa. Aniga oo qanjidhka xanuunkiisa iyo guuxa madaxayga aan ka seexan waayo oo soo jeedo soo fadhiyo, Ilaahay igu ogya, Ilaahay Rabbigu. Walaalayaal, waxaan doortay in Ilaahay aad ii soo ducaysaan, Ilaahayna khayr hayna siiyo. Ilaahayna waan u saaburaa. Waxa weeye habeen keliya maynu seexan kari weyno bay adduunka inoo ku daran tahay. 19-ka ilaahow ley waayo oo salaada hayga taqabilin. Rabbiga Ilaahay baan idinku dhaaranaya, idinla hor fadhiya. Waa in indhihii aan waxba ka arki waayay, hurda la-aan aan jahajaheeya, Ilaahay iska barya, marna iska ooyaaba, marna inta badanna Ilaahay iska baryaya. Iisoo duceeya walaalayaal oo isoo caawiya, Ilaahay khayr haydin siiye. Muslinkayga islaamadeeda meelaa joogtaanba iisoo duceeya oo isoo taakuleeya walaalayaal. Madaxayga nabara miidhan weeye, meel baa igu duntay, wixii aan lafa iskaga soo guri lahaa waa waaye baa Ilaahay ogyahay oo qanjidhkaa iskaga soo saari lahaa.
Dadka islaamka ah ee kilibkani gaadho, runtii hooyadaas waad arkaysaan, aad bay u cabanaysaa. Xanuunkaasna muddo aada u fara badan bay sheeganaysaa oo 19 sano ku siman. Ilaahay subxaana wa tacaala baan marka hore u baryaynaa in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu caafimaad u weydiinaynaa. Isagaa Allah subxaana wa tacaala isagaa muxawil alaxwaala, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hooyadu ay leedahay waxaan doonaynaa in la caawiyo oo si wacan wax loo soo taro. Waxyaalaha runtii dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan adduunkana ugu taro, aakhirana runtii wax badan laga helo, sadaqada kow ka ah. Dadka muxsiniinta waxaan runtii aanu sadaqada jecel inay hooyada caawiyaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala ay runtii waxyaalaha ay beri ka maalin waxaynu baxsanno waa amaah aynu jannada aynu Ilaahay subxaana wa tacaala beri ka maalina siin doono aynu. Waata Ilahay leeyahay: "Man da ladii yuqridu Allaha qardan xasana." Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofku inta uu walaalkii caawinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala isna uu caawinaya. Waad ogtihiin dadka dhintay mujrimiinta ahi marka ay hadli doonaan waxay odhan doonaan: "Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin." Dhakhtar meel fiican in loo diro waanu ka qayb qaadanaynaa, idina waa idiin soo gudbinaynaa. Hooyada ha la caawiyo. Qof kastoo waxtara, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka iyo aakhira labadaba Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay adduunkana xanuun xun ka ilaaliyo iyo meel xun iyo inuu si xun u dhinto, aakhirana Ilaahay jannadiisa uu ku casumo. Iyadana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad. Aada walaalayaal usoo caawiya oo u gudbiya. Haddii 10,000 oo qof kilibkaa ay daawadaan oo qof kastaa $5 usoo diro, waxay noqonaysaa lacag aad u fara badan oo wax tirta.
Bacduhum awliyaau bacdi, almuminu lilmumini kalbunyaan, almuslimu akhulmuslim, waatuu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Marka islaantaas Sahre Maxamed Guuleed Cabdiqanina iga horreeyey oo ka warramay, dhowr iyo toban sano may seexan, xanuun baa Ilaahay u keenay. Aqribadeedii, ehelkeedii waa lala kulmay. Waxay sheegeen intii tamartooda ahayd in dhakhtar geeyeen, dhakhtar dibadda ah ayaa wax lagaga qaban karaa, waana jug madaxa ka gaadhay ciladu, waana dad iska sabooloo tabar daran oo aan maaragtay hawshaa u suurogeli karaynin. Waxay ka fursan weyday in loo soo bandhigo dadka muslimiinta ah waxay ku saacidi karaan oo ku caawin karaan. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Alle subxaanahu watacaala qofka wuu caawinayaa, diin iyo duunyaba Ilaahay waa kugu caawinayaa inta qofka walaalka ee muslimka aad caawinayso. Sidaa awgeed miidiyaha Mawliid Haradigeed kharlaha siiyo, wuu caawinayaa qeybtiisii inuu adduunka intuu gaarsiin kara gaarsiiyo. Annaguna hadalka iyo waxtar waxaan heli karna ku caawino, idinku waxaad heli kartaan ducada iyo intaba inaan isu kaashanno ayaa shay muhiima. Aakhiro qof wale wuxuu geysto ayuu helayaa. Nabiga sal Allahu aleyh wasalam nin baa u yimid, su-aal weydiiyey: "Rasuulka Ilaahayow, dadka yaa Ilaahay ugu jecelyahay?" Isug buu yidhi, aan Jibriil weydiiye. Jibriil buu weydiiyey, Ilaahay buu fariintii Jibriilna gaarsiiyey. Fariintii jawaabteedii waa timid.
Nebigu wuxuu ku jawaabay: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Alle wuxuu ugu jecel yahay qofka ugu waxtarka badan oo dadka diinna wax ka taraya, dunyana wax ka taraya, dibindaabyana aan dadka u geysanaynin.